Xildhibaanka Ina Abiib waa munaafaq u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu 24-ka saacadood ula cabaadaya, ula qaylinaya, wax kale ma aha, waa foosto uu soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Anaa idiin sheegaya, waa double agent weeyaan. Ninkaas waxaa ku shaqaysta Ismaaciil Cumar Geelle, waayo hal maalin kamuu hadal. War maanta xabaddu waxay u dhaxaysaa tolkii Gadabuursi iyo Ciise u dhaxaysaa, maantadan bay ka socotaa. Hal maalin deegaanka Gadabuursi ee Saylac kamuu hadal, danta reerkiisa kama hadlo. Waar maalintii xusbiyada la dooranayey, xusbiyad ururadii wateen Samaroon, hal maalin mu odhan doorta. Inta kale muxuu odhanayay? Dad kale unbuu u shaqaynayu lahaa, maxay doorta, kan kala doorta. Ninkaas danta Gadabuursi kama hadlo, waa munaafaq weyn oo ku dhex jira. 24-ka saacadood muxuu ku dhex jiraa? Tolkii Samaroon iyo muxuu ku dhex jiraa Somaliland. Wax kale ma aha, foostada waxa uu soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Anaa idinku dha liqa, waana fataal ku dhex jira Samaroon ku dhex jira weeyaan. Hal maalintan Samaroon kama hadal. Ninka Buuni la idhaa, ninkaas waa miisaanka culus, la jandhalay, indha guduudna, cabsi cabsiya, weedhiisa iyo hadalkiisu meeshay ku dhacayaan yaqaano weeyaan. Waa xiniya buur, waa nin tolkii runtana u sheegi karaa, xaqowgana u soo dhicin karaa, aan fataalna aan hayn. Labadaa nin laysma barbar dhigi karaya niyow, anaa idinku leh. Muxuu la cabaadayaa? Tii Muusena wuu cabaadaya, tanna wuu cabaadaya, wax kale maaha. Fataalnimo kale ka dhex qaylayso. Ismaaciil Cumar Geelaa foosta u soo dhiibay, riixi riixidahaya. Tolkiina hal maalin la dareen muu noqono, Saylac kama hadal amba deegaan Samaroon kama hadal. Munaafiq.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida daafee ka joogtaan. Gadabuursow, maanta halkan farriin waxaan uga dirayaa Ismaaciil Cumar Geeliyo reer Tulki oo raba inuu waxaan ku markuu awooddii Gadabuursi arkay, markuu arkay cududda Gadabuursi hubka haystaan, markuu arkay raba oo inuu idhaahdo Ciise iyo Samaroon baan heshiisiinayaa oo cadowgeena koobaad waa Somaliland oo dagaalka dhan aan ku wada jeesanno oo dagaalka Somaliland la qaadno. Ismaaciilow, Gadabuursi waa kii shan reer tolkaa usoo hubeynaysa weeyi. Waa kii Ciise galbeed iyo barhii iyo bannaantu isaga yimiday uu lahaa Gadabuursi baan dagaal ku qaaday, waaskiinu lahaa weeyi, ee dhul buu Gadabuursiga haystaa kulaa weeyi. Waxaan kuu sheegayaa, annakii Ciise waxaa liya wax naga dhexeeya ma jiro, dhul nagama dhexeeyo, walaalnima nagama dhexayso, keliya waxa naga dhexeeya qori baa naga dhexeeya afkii. Waxaan kuu sheegayaa inaan waxaan ku idhi dagaal uu naga dhexeeya ka dhana inaan afarta qof halkay dhex deganee waxaan ku idhi gobolkan inalayaalka xoola dhaqaatadan inaan soo rarayo oo qaxootiga Cali Cadda kuu keenayaan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa, adeer, Gadabuursi ma haddeed wax bilaaqliya oo korba dhankii la rabo loo jeediyo. Adeer, Gadabuursi waa kii shalay usoo goodiyeysa weey, waa kii shalay reertolkaa usoo hubeynaysa weey, waa kii waan la dagaalamaya hadlahayd wey. Waxaan kuu sheegayaa, haba yaraatay innaka waxa inaga dhexeeya ma jiro. Maxaabay naga dhexeeyan sugu imanaaba? Dhulbay nagama dhexeeyo. Adeer, Etoobiya Jabuuti baa degan tahay, anna Somaliland iyo Itoobiyana waan degana. Markaa dhul inaga dhexeeya ma jiro. Xad baan leenahay, xadiidkaa noo xada. Waxa lii wax inaga dhexeeya ma jiro. Adu Somaliland meel la degan tahay ma jirto, gobolka Selel meel ka degan tahay ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, gobolka Selel shalay waa ka daarayaa qaxooti nagu keenay intan taalle meesha taala, intana imka anaa raraya. Waxa innaka inaga dhexeeyo haba yaraato inoo taalla ma jirto. Ismaaciilow, waxba adeer madaxa jeejeedin. Waa goorma goorta la cabsoodaa? Waa goorma la idhaa Ciise Gadabuursi waa reabtiyaalada iyo waxaan kuri waan la heshiinaynaa? Waa goorma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin soo wada salaamaya, khayrna waan idin rajeynaya. Saaka waxaan isweydiiyey, maxaa weriye lagu noqdaa? Weriye ma waxaa lagu noqdaa marka suud la soo iibsado, marka laba kaamarood la soo qaato, ma marka dhowr qof ay ku follow gareeyaan, ma marka afar qof intaad u soo dhiibto war aad tidhaahdo warkaas sii share gareeya, ma marka maalinkii boqolaal war aad soo dhigtid markaasaa weriye la noqdaa? Mise waxaa jira wax asaas u ah weriyanimada? Waxyaabaha asaaska u ah, waxyaabaha muqadaska u ah weriyaha maxay noqon karaan marka laga yimaado inuu weriyanimada barto? Waxaa muqadas u ah, siiba haddaad ka faalloonayso arrimaha maaragtay siyaasadda iyo arrimaha geopoliticska markaad ka faalloonayso, waxaa muhiim kuu ah inaad taariikhda iyo juqraafiga wax ka taqaano. Waxaa muhiim kuu ah inaad culumta sociologyga iyo culumaha sidaasoo kale wax ka taqaano ayaa muhiim ah. Haddaba hadda waxaa jira nuuc jadiida oo weriye ah oo ku soo badanaya dadka Soomaalida. Saaka waxaa dhacay ninkii Bakayle ee weriyaha u naqaanay waxa uu soo dhigay qoraal uu leeyahay waxa saaka lagu soo duulay Dadka degan Heemaal waxaana ku soo duulay Ismaaciil Cumar Geele. Ta Ismaaciil horta halkan idhigba. Dadka lagu soo duulay wuxuu sheegay inay yihiin beesha Gadabursi ee meeshaa iskale degan. Haddii ay kaa tahay markaa, Bakaylow, jaahilnimo, Heemaal waa deegaan Ciise. Haddii ay kaa tahay inaad beri tacaalayso dad dhowr bilood fidnadooda oo ugaas iyo salaadiinba ay ku taageerayeen, aan ka xishooninay jabhado samaysteen, weli haddana Somaliland waxba ay ka qaban, maalinkii Ilaahay la keenana kolba dad maatiya ku soo duulaya, haddii ay taasi tahay heel aad u fidinayso, annagaa dadkaa u joogno walaalo, annagay dadkayga yihiin. Saaka markaa maxaa dhacay? Saaka waxaa dhacay niman intay dhowr xabadoodoo qoriya soo qaateen ka soo duulimaa tegay buuraha Boorame, waxayna yimaadeen Heemaal. Maalimahan oo dhanna way sii wadeenoo waxay lahaayeen waxaan weeraraynaa Ciisuhu meel kastuu joogo. Saakanada waa la iska celiyey. Adeer, Ciisuhu igu soo orod maaha. Albaabka haddaa u garaacdo, wixii aad ka dalbatuu ku siinaya. Sooriye haddaad doonaysana waa lagu sooriyeynaya. Dagaal haddaad dalbatona waa lagula dagaalamaya. Kuwanina intaasoo bilood ayaa laga ammaan lahaa, fidnadooda laga ammaan lahaa, hablahooga laga ammaan lahaa, wiilashooda laga ammaan lahaa. Maanta ina Heemaal taa lagu gaadhsiiyena waa tu la sii ogaa. Dadkan Ciisa la dhaabtayo fidnad kuma shaqeeyaan, laakiin dhulkooga iyo xeerkooga iyo dhaqankooga iyo deegaankooga ilaashadaan. Adi markaa waxaan kugula talinayaa laba shay. Ta koowaad, horta historyga iyo juqraafiga inaad soo barato ood wax ka soo ogaato. Haddii kale local intaad iska haato, tabloid iska noqoto oo yaa la furay, yaa la guursaday, yaa la caayey, waxa inaad ka soo sheekayso. Laakiin haddii aad doonayso inaad qof heer international oo weriyo buuxa aad ka sheekayso, aqoon la'aan weriye kuma noqonayso walaalo. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, Bakaylow, adi maxaa kaa galay Ciisiya Gadabursi inaad waxay isku dirirayaan waxa ka soo sheekaysa? Adiga deegaankaagii baa dayacan, dadkaagii baa dayacan, adiga tolkaabaa kuu baahan. Waxaad markaa Ciisaha deegaanadooda reeraha kale ugu qorayso, waxaa ka horreeya deegaanadaada adu inaad soo ridato, deegaanadaada inaad ka shaqayso, dadkaaga inaad weriye u noqoto ayaa horta lagaaga baahan yahay. Adiga markaa iyo qof kasta oo halkaa la soo fadhiista been, diyaar u ahaada inaan iqaabin doono oo ummadda hortiina ni tusi doono waxaa tihiin. Aanu soo wada salaameen.
Ciise Ilaahay baa iskeen badayoo Ciise maanta waynu iska celin karnaa, waynu iska celinay, waanana kaa maxay tahay furintaan kala baxnay, waanana kaa ay labalaba u qaadanayaan soo duubayno raggoogii oo sidaa u yaala. Odaygii waa shahaadanaya, wallahi farta sidaa lala soo duuba waa naxa, waayo Muslim baynu naha. Odaygii waa shahaadanaya, farta sidaa leh, waa kaa raggoogii aynu soo duubayno. Horta Ciise waa inaga saa u galnay. Ciise waa wuxuu sugayey, waana wuxuu Ciise uu raadinayay, horta uu naga helay. Oo Ciise laba reeroo loo kala baqa inagu ma nihin. Maanta waxay ku dhacay, maalintii hore dhakhaatiirta Dirdhabaa buuxsantay, maantana kuwii Jabuutia buuxsamay. Taa iyada waa lagu kala baxayaa. Laba reer baynu naha oo maxay haytay dee weligooda yaalahoodba saa isku geli jiray. Inkasta aanay Gadabuursi u dhamaystirnay, dagaalkan Gadabuursi uma dhamaystirna. Gadabuursiga kalena waxaan leeyahay dagaalka Gadabuursinimada ka saaro. Waxaa jiraahin Bahabar Celi iyo Musafiin iyo Xeeb Jire iyo Bahabar Aadan ha isdifaacaan. Afartaa reer baa meesha jooga. Gadabuursiga kale meesha ha ka saaro. Dagaal baanu galnay iyo dagaal baan ku jirnaa. Gadabuursiga kale meesha waa inuu ka saaro. Gadabuursi waa inuu ka saaro reer maxay tahay Gadabuursiga dagaal ku jira waa in meesha laga saaro. Run baan idin sheegay anuu, Gadabuursiga dagaal ku jira meesha ha laga saaro.